Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamahayaa dhammaan shacab weynaha, xukuumadda iyo dadweynaha reer Puntland oo maantayto igu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, anigoo ah, sidaad ogtihiinba, wasiir cusub oo kusoo biray golaha xukuumadda Puntland. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntii diiranayd oo aad samayseen. Runtii wadnahaygaa taabateen inaad shacab walaalahaya oo ma garanaysaa aniga iyo wasaaradeydaba aad, maxaan ku idhahdaa, ay muhiim ugu tahay ay tihiinba ay tusteen. Midda labaad, waxaan rabaa halkan inuga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ii magacaabay xilkan cusub, xilkaas oo ah wasaarad cusub oo, maxaan ku idhaahdaa, kusoo biirtay wasaaradaha Puntland. Aad buu madaxweynuhu u mahadsan yahay. Aniguna waxaan rajaynayaa inaan Ilaahay, ma garanaysaa, hawshaas garab galo oo aan ku guulaysto oo aan u shaqeeyo shacabkayga reer Puntland. Midda saddexaad oo aan raba halkan inaan ka sheego, waxaan rabaa inaan uga tacsiyadeeyo dhammaan eheladii iyo shacabka reer Puntland ee dhibaatadii ay isku dayeen nabaddiidka inay ku naafeeyaan ciidamada iyo shacabka reer Puntland oo aysan ku guulaysan. Haddii Ilaahay idmana aan qayb ka noqonahayo dadka iyo waxa la mida sidii waddanka looga saari lahaa. Thank you very much.